Waxaa maanta oo ay taariikhdu ku beegnay 18-ka bisha afaraad ee 2020-ka gobolada iyo degmooyinka deegaanka ay ka hirgashay maxaabiis siideynta, iyadoo laga cabsi qabo caabuqa COVID-19 inuu ku faafo goobaha jeelasha ee lagu hayo maxaabiista. Haddaba magaaladani Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa laga fasaxay maxaabiis ku xidhneed jeel ku yaala magaaladani. Maxaabiistani oo gaadhaysay ku dhowaad 90 maxbuus oo ku eedeysnaa dembiye fudud ayaa haddaba waxaa ka warbixiyey siideynta maxaabiistan iyo cafiska loo fidiyey komishaneerka guud ee ciidanka asluubta ee dowladda deegaanka Soomaalida, Komishaneer Bashiir, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Madaxda sharafta leh ee na soo booqatay, jeelka nagu soo booqatay, marka hore waan salaamayaa. Maanta waxaan halkan iskugu nimid inaan cafino maxaabiis gashay dembiye kala duwan, inaan ka cafino dhammaan dowlad deegaanka Soomaalidu. Saad ogtiin, cafiskan marka hore wuxuu soo maraa procedure sax ah. Waxaa jira guddi ama board loo yaqaano, macnaha guddiga cafiska maxaabiista, oo ka kooban xafiiska nabadgelyada, xafiiska xeerlaanta guud ee dowladdeegaanka Soomaalida, xafiiska caafimaadka, xafiiska arrimaha haweenka, police commissionka, asluubta iyo ciidamada liyuga ama ciidamada gaarka ah. Guddigaas yaa yuu soo baraa cafiska. Marka waxaa laga doodaa qofka kiisku galay baa la eegi, intuu sano xidhnaa baa la eegi, intuu commissionka asluubta ku jiray dabeecadihii uu lahaa hore u lahaa in intee leeg buu iska bedelay, in intee leeg buu micnaha bulshada lagu sii dhexdaayay uusan dhib kale uusan keensan karin, wanaag inuu keeno mooyaan. Arrimaha markaan ka doodno oon kiiska laftiisu inuu saameyn badan uusan bulshada ku keenin aan u aragno, yay guddiga cafisaan iyo cafisaa. Marka cafiska saas ku yimid. Cafiskanna waxaa maanta ka dhacayaa waa sagaal, waa 11-ka gobol ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo xarunta dhexe oo awal dadka jeel Ogaadeen u yaqaaneen, haddana macnihiisu ku meel gaar aan u isticmaalayno xaruntan dhexe Alaamudiin. Marka waxaan rajeynayaa ujeeddada ugu weyn ee cafiskan salka u ahna waxaa weeyaan, saad ogtiin, waddanka waxaa ka dhacay xanuun coronavirus loo yaqaan ama COVID-19. Suu marka bulshada uusan saameyn ugu yeelan maxaabiista, yaa dowladda xukuumadda waxay garatay inay cafis u fidiso. Sababto ay tahay waxaa la badbaadinayaa hadduu xanuunka lacalla uu soo galo xabsiga, si ay dadku u kala badbaadaan weeye. Kow waa inay faalal ay uu xabsiga noqdo, waa in qolal macnaha gaar ahoo inta badan haddii dadka xanuunka laga helo meel lagu karantiilo in la helo fursadaha nooca. Marka iyadoo dowladda eegeyso isla markaana u damqanaysa maxaabiistu, yaa maxaabiista dembiyada fudfudud galay ee aan ku jirin dilka in macnaha ay xukuumadda cafiso. Maantana kii baan u taagannahay, waanan soo dhaweynayna cafiska.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay hoggaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana uu yidhi sida tan.
Markaa noqdo mataqaanaayey mas-uul, mataqaanaa dad iska saaraya mas-uuliyadda in ka hortagga dembiyada iyo in la noqdo dad wax kusoo kordhiya bulshada laftooda. Wixii taa lafteeda laga geysan karo xukuumaddu way ka geysan doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan u joognaa maxaabiista la cafiyey yaa baxaya. Sidaa uu Bashiir sheegay, sababta ugu muhiimsan ee maxaabiista xilligan loo cafinayo waxa weeyaan, sidaad ogtiin, xanuun kansaf markaa ee aad ka u faafaa, waxyaalaha uu ku gudbo waxaa ka mid ah dadku isku dhadhawaado, cidhiidhi marka la dareemo ee dadku isku dhadhawaadaan xanuunkii baa gudbaya. Sidaa awgeed waxaan ugu talagalay naxaabiistu maadaama ay badan yihiin qayb ahaan in sidii loo kala faalalin lahaa ee guryaha inta sharcigu ogol yahay distanciga say iskugu jiri lahayn waxyaalaha, marka dadkii in la kala fudaydiyo ayaa munaasib noqotay oo qasab noqotay maxaabiistii. Sidaa awgeed naxaabiista iminka la cafiyey 50% maxaabiistii guud ee deegaankeena ku xidhneyd ayaa 50% la cafiyey, arrintaasoo xanuunka awgiya. Marka aan fiirino naxaabiista guud ee deegaankeena ku xidhan, sidii hore maaha, naxaabiist aad u kooban baa xidhan, sidii sanadadii hore maaha. Dadka Jigjigoo keliya ayay ku xidhnaan jiray ilaa 4000 oo qof, 5000 oo qof Jigjigoo keliya. Marka naxaabiista iminkaan haynaa ka deegaan ahaan tiradoodu aad bay u yar tahay. Taasna waxaa keenay dadka oo aan fikirkii uu aaminsan yahay iyo waxyaalaha uu qabo aan loo xukmin. Waagii hore sharciga waa la baalmari jiray, si dhib yar baa qofka lagu xukumi jiray. Xabsiyadani waxay ahaayeen meelo layskaga hayo dadka oo dadka siyaasadda aad iskaga soo horjeediin layskaga hayo ayay ahaayeen oo lagu caburiyo. Taas maanta maaha. Qofkii dembi sharciga jabiya ee dembi gala oo keliya ee caddayn lagu helo unbaa lasoo xukumaa. Kuwaa laftooda maadaama muwaadiniin ay yihiin, in naftooda aan ilaalino waajibaad baa naga saaran. Sidaa awgeed ayaa maanta loo cafinayaa. Markaa inaad idinku saa ula socotaan, naxaabiistana waxaan sheegaynaa markay baxaan inay iyaguna ilaaliyaan shuruucda la soo saaray.
Oo iyagoo bad qaba dhammaantood waa caafimaad. Iminka intan halkan ka baxaysa waa la wada tijaabiyey, waa la tijaabin doonaa markay baxayaanna. Marka guud ahaan cafiska uu madaxweynuhu fidiyey, cafiskana si sharcigaa loo maray, sidii hore maaha qofku inta halkan la yimaado mas-uuligu sarreeya hebeloo soo bax kanoo soo bax la odhan jiray maaha. Waxaa cafis waxaa jira bayaanka cafiska ayaa jira deegaankeena, bayaankaasaa la raacay. Xubnaha waxaa jira boordi baa jira, boordigaa xafiiska annagu koobu ka yahay, waxaa ku xiga xafiiska caafimaadka, waxaa ku xiga xafiiska booliska, commissionerka booliska, waxaa jira xafiiska haweenka. Boordi ilaa 7 qof ka kooban ayaa jira. Toddobadii qof baan ku eegnay, waxaan isnidhi fayskan ayaa xaq u leh in la cafiyo. Waan isla garanay, minute baan saxeexnay. Dabeed waxaan u gudbinay madaxweynahan u gudbinay liiska intaan minutkii ku xidhnay. Madaxweynuhuna uu eegay isagoo awooddiisa u fasaxayso xeerkaas uu siinaya inuu madaxweynuhu go'aanka ugu dambeeya uu leeyahay. Dabeed madaxweynuhu markuu eegay isaguna go'aankii isna go'aan buu ka gaadhay. Markaa sidaa nidaam sharciga ayaa loo maray.
Haddaba waxaan wax ka weydiinay dareenkooda maxaabiistii la sii daayey xorriyaddooda dib loogu celiyey, waxaana ay yidhaahdeen sida tan.
Magacayga saddexaan Cabdisalaan Maxamed Faarax, anigoo ah oo lagu soo xiray dhaqan celin ayaa meeshan xaruntan dhexe gobolka Faafan, jeelkan magaciisa loogu magacaabo Alaamudiin, ayaan maanta waxaan u taagannahay in cafis nala siiyey, cafis naloo bixiyey. Marka maadaama cafis noo dowladda cafis noo bixisay heer federaal iyo heer kililba labadaba, waxaan leenahay aad bay u mahadsan yihiin dhammaan bulshada nagala soo qayb gashay SRTV ama Nabad TV. Dhammaantiin waad mahadsantihiin baan leenahay. Marka waxaan leenahay maadaama cafis nala siiyey, wixii hore ama khaladadii hore ee dhibaatooyinka hore jiray inaan iska saxno oon dib ummaddeena shacabka aan dhex galno, wax dambo khalad inaan samayn, dibna naloo soo xirin maadaama dowladdu cafis. Marka maadaama wixii lii soo xiray nafteeda ka badbaadinaya, diyaar baan u ahay.
Raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamaya mas-uuliyiinta cafiska noo fidisay iyo deegaankii madaxweyne hogaanka waan salaamaya iyo komisheerka. Marka labaad, haddaan nolosheeda ka warbixiyo, anaa askari dowlad deegaanka u shaqeeyaan ahaa, askari maleeshiyaan ahaa. Marka saddex askari baanu ahayn oo mas-uuliyiina. Askari askarta ka mid ah baa deetna wuxuu sameeyey inuu shacabka boob ula tago markii xukuumaddeena burburtay. Kabacdi deetna mas-uuliyiinta waxay nagu amartay in askarigaa lasoo qabto. Annagoo toddoba askari iyo mas-uuliyiintiisii baanu israacnay, askarigii gacantaan kusoo dhignay. Marka askarigii gacanta markaan kusoo dhignay, deetna waxaan lagu yidhi isagoo nabad qaba oon qorigii ka qaadnay ayaan keennay. Kabacdi markaan keennay askarigii, markaa isagoo nabad qabaan keennay, qorigiina waan ka soo qaadnay. Kabacdi deetna waxaana soo xidhay gabadh ay walaal yihiin oo Qabri Bayax joogta ayaana soo dacweysay. Markii xukunkuna dowladdu yar burbursanayd bay ahayd, si baan kusoo xidhanay oo 3 sane dowladda noo soo dhiibtay. Kabacdi maasha Allah wax dhibaatana laguma sameyn, si fiican bana loo ixtiraamayay. Dowladdu aad iyo aad bay noogu dadaalaysay, hadday gogasheeda tahay, hadday hurdada tahay, hadday cuntadayada tahay, hadday ilaa dharka waxaan ku maydhanayo, waxaan jirku maydhana weyna siinaysa. 100% bay dowladdeedu mahadsan tahay, waanan salaamaya.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, telefishinka madaxa bannaan Nabad TV, magaalada Jigjiga.